Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Ficilka joogtada ah waxaan ka bartay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaana wa tacaalaaye ficilka joogtada ah, xitaa hadday noqoto wax yar. Marka waxaan go'aan ku gaadhay inaan ficilkaas sameeyo. Ka war haddaan 7 10 daqiiqo maalintii luqad barto, maalintii laba aayadood barto. Ka waran haddii aan biyaha lugahayga dhex geliyo maalin kasta 5 daqiiqo, 1 daqiiqo, ee aan si joogtaa u sameeyo, sanadka dhammaadkiisa maxay noqonaysaa? Luqaddaa si fiican baan u bartay, Qur-aankii si fiican baan u bartay, lugahayga muruqyadoodu si fiican bay u kala baxeen, alxamdulilah. Marka joogtada ka fiican ficilka joogtada ah, waana ka lagu najaxo. Haddii ka waran maalin kasta aad qorto xaashi, ka war haddaan maalin kasta aan akhriyo 10 bog, sanadka dhammaadkiisa buug dhan baan akhriyay, cilmi dhan baa iisoo kordhay. Cilmiga joogtada ah